Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu bogaadiyey nabadda dadka walaalaha ah ee deegaanka Ceel Afweyn. Waxaanuu guddoomiyuhu sheegay in loo baahan yahay in hawshaasi la garab istaago. Guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waynu ogeyno nabadda hore u qaateen, nabadda hore u gaadheen, waanaynu ku wada bogaadinay. Shalay waxay la tahay dabaaldegi unba ahayd, way dabaaldegayeen. Ilaahay hainoo aqbalo in dadkeenna iyo dalkeenna iyo qarankuba nabad inoo yahay, waa inoo wada dan. Kuwaa isku dhiig baxayna waa usii dan. Haddii Ilaahay soo hadeeyeyna, dee waxaynu leenahay un ahlan wasahlan, intii aanu idinka weynay baa garateene, Ilaahay ha idinkala badbaadiyo. Gidigeedmana waxaynu u rajaynaynaa inay noqoto nabad waarta oo aan qayladeedu inagu soo noqnoqon. Waanay u eg tahay inay maanta run ka tahay. Dee Allaha gargaaro.
Xildhibaano ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxay bogaadiyeen dadka wadadega deegaanada Ceel Afweyn, taasi oo nabad buuxda sida la sheegay ku baaqay. Xildhibaanada oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Saaka waxa aanu halkan uga diraynaa dhawaaqa wanaagsan ee caafimaadka qaba ee ka soo yeedhay Ceel Afweyn iyo Darar Weyne, halkaasoo ahayd meeshii ay 4ta sannadood dagaalku ka socday, oo uu maanta ka soo nabad dadkii halkaa isku dilayey ee isku reerka ahaa maanta Ilaahay garansiiyey ina ay dagaalka joojiyaan, heshiis iyo nabadna kaga dhawaaqeen iyo xabad joojin. Ayaanu haddaanu nahay xubnahan ka tirsan golaha guurtida ayaanu waxaanu u diraynaa bogaadin iyo ammaan aanu leenahay Ilaahay ha idiin gargaaro garashada aa garateen dilkaa soconaya ee aan la garanayn wuxuu ku salaysan yahay ee inta badan soconaya. Haddii aad joojiseen oo aad tidhaahdeen garateen inaanu ahayn wax loo baahan yahay dhiiggaa daadanaya, ayaanu bogaadin u diraynaa.
Arrinkaa Ceel Afweyn ee nabadgelyada lagaga dhawaaqay in Ilaahay u siyaadiyo, in Ilaahay u siyaadiyo oo halkaa uga sii wado nabadgelyada. Waxaa soo maray degmada Ceel Afweyn abaaro aad iyo aad u badan iyo colaad. Ilaahay wuxuu ugu beddelay barwaaqo iyo nabadgelyo. Waxa weeye mar haddii qalbi wanaagsan oo saliima lala yimaado, Ilaahayna wuu idiin siyaadinaya. Waxa weeye hadduu Ilaahay khayrku idin siiyey iyo nimcadu idin siiyey lagu mahadnaqo, wuxuu yidhi Ilaahay waa idiin siyaadinaya. Haddii aad ka tagtaanna, dee waxay noqonaysaa cadaab bay idinku noqonaysaa. Cadaabtii ifka wax ka xun colaad iyo abaar ma jirto. Maanta Ilaahay labadiiba uu idinka dulqaaday. Waxaa garateen ree degaankii Ceel Afweyn haddaad tihiin, idinkoo madaxdiinnii dhaqanka iyo maxay hayto culimadiinniiba ay meesha marayso, inaa idinku is afgarataan oo gacmaha isqabsataan. Allaha idinku guuleeyaanu leenahay, Allaha idinku guuleeyo. Aad iyo aadna waa ugu mahadsan tihiin. Waa waajib idin saaraa ayaa gudateen.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.